Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed Awal Bari, waxaanu leenahay nagula shaqeeya gobolka Saaxil, nagula shaqeeya.
Ninkaasaa la taageeraya, ninkaasaa inoo Berbera tagaayo, na matalaya.
Sahal iyo Gaashaanbuura waa intay waan u sheegi doonaa, waanu soo hordhigi doonaa iminkana hasii ogaa.
Waxaa halkan isugu yimi tolka iyo reer Caliid, saddexdii si haamoodba way joogaan. Markii hore qordoofo iyo waxba khilaaf iyo waxaa iska dhacana, laakiin waxaanu go'aan ku gaadhnay, waxaanu ku heshiinay inaan adeerka Cabdikhaaliq Awal Bari inaanu soo saarno si mugliya si miisaan leba.
Salaan kadib, halkan waxaynu ku gallay maanta hawlihii aynu u soconay ay ka mid ahayd doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee reeruhu ay kala tirsanayaan ayaynu meeshan ku isugu nimi. Aada iyo aad buu hadalkii u isu raacay, si wanaagsan baa laysu wada agfartay, waa lays wada raacay, waa laysku wada kalsoon yahay. Waxaan leenahay Ilaahay sidaa aynu maanta nahayn weligaa aan ahaano, sidaa gacmaha isu haysano oo gacmaha is haysano oo aynu wixii dee inagu soo gudboonaadaba aynu ka tashanno oo aynu ka wada tashanno oo aynu ku guulaysano.
Annagoo ka mid ah afarta tusme ee Sahal iyo Gaashaanbuur, haddaanu nahay tusmada Cali Iidle, halkan xildhibaan golaha degaankaa Berbera ayaanu ka shaacinaynaa. Haddaanu maanta aanu isla lafagurnay, aanu rogrognay, waxaanu isla garannay inuu golaha degaanka aanu u soo saarno Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed Awal Bari. Waxaanu leenahay nagula shaqeeya gobolka Saaxil, nagula shaqeeya Sahal iyo Gaashaanbuur, nagula shaqeeya. Haddii baxugmaayo Sahal, saddexda tusmee Sahal iyo Gaashaanbuurna waxaanu sheegaynaa inaanu idiin soo shaacin doono wakhtiga aynu isu imanayno ee aa nala shaacinaysaan ee nala qaadanaysaan. Annagaa soo sheegayna, dib baanu ka soo sheegayna.
Idiin sheegaynaa inaan haddanu nahay reer Cali Iidle, labadii inanee isberber yaacayee inaan arrinkoodii dhammaystirnay. Waxaanu isku raacnay Cabdikhaaliq Cabdilaahi aw Cabdiraxmaan Awal Bari ayaanu isla qaadanay. Marka inankii kalena waanu ka reebnay. Ninkaasaa noo musharaxa, ninkaasaana wadanaa. Reer Sahalna waanu idiin shaacin doonaa, waan idiin iman doonaa, halkaasaynu ku wada shaacin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bilaahi tawfiiq.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Shirkii bartaan noo dhammaaday, waan ku guulaysanay. Dhowr xildhibaanay ahaayeen, xildhibaan keliyaan la soo hadhnay. Xildhibaanka la soo hadlay waxa weeyaan Garyaqaan Cabdikhaaliq Cabdulaahi Aw Maxamed. Ninkaasaa annaga Cali Iidle haddaan nahay noo sharaxan. Waxaan ku darayaa wixii shirkaa yimi way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Heer Saalna ula tegi doonaa, laakiin Cali Iidle waxaa naga sharaxan ninkaasoo keliya naga sharaxan. Ninkaasaa la taageeraya, ninkaasaa inoo Berbera tagaayo, na matalaya.
Waxaan idiin sheegayaa halkan waxaa iskugu nimid dhammaan dhallinyaro, odayaal, wixii matelayey magaca Cali Iidle. Taasaan iskugu nimid inaanu soo saarro musharaxa nooga qayb geli doona doorashooyinka dambe golaha degaanka ee Berbera. Waxaanu isku afgarannay oo aananu isla diidin inuu musharax noo noqdo ninka la idhaahdo Cabdikhaaliq Maxamed Cabdiraxmaan Awal Bari. Waxaa jiray turxaamo yaryar iyo sawirro yarar oo hore loo galay iyo wax yaryar, wixii oo dhanna way dhammaadeen. Annagoo maanta u wada dhan ayaanu intay go'aankaa soo jeedinay Sahal iyo Gaashaanbuura waa intay waanu u sheegi doonaa, waanu soo hordhigi doonaa, iminkana ha sii ogaadaan.
Isugu nimi raaska Cali Iidle ee ka tirsan beesha Sahal Cali. Waxaanu halkan ku shaacinaynaa oo aan musharaxnimadiisii soo bandhigaynaa oo nooga qayb geli doona, haddii Alla idmo, doorashada 26-ka golaha deegaanka ee Berbera, Cabdikhaaliq Cabdilaahi aw Maxamed Awal Bari. Sidaasuu reerku isku raacay. Saddexda raasee reer Calile sidaasay isku raaceen. Reer Sahal iyo Gaashaanbuur oo hore u ogaa arrinkaas oo naga sugayeyna waxaanu u sheegaynaa arrinkayagii waa noo dhammaystiran yahay. Dhowaan baanu idin hor keeni doonaa Cabdikhaaliq haddii Alla idmo. Idinkuna sidaasaa noo ogaanaysaan. Waa bilaahi tawfiiq.